Waxaan u arkaa hawshaasu horta hawl hore u dhammaatay weeye. Golaha wasiirrada waxaan u aqaanay inay wax curiyaan oo wixii ajandaa ay soo ajandeeyaan oo baarlamaanka la keeno. Baarlamaankaa waxna buriya, waxna aqbala. Awal bay soo ajandeeyeen, way keeneen, baarlamaankaa buriyey. Dee halkaasayba ku dhammaatay. Meesha dambe dawladu xukuuma wax ma buriso ee waxbay soo abuurtaa. Baarlamaankii baa buriyey. Baarlamaankii hadda xaal in la siiyo wey, dembi baa laga gala. Isagaa burin iyo ansixin ba lahaa. Horta dawlad middaan naqaanay saasay ahayd. ONLF dad Soomaaliya weeye. Eraygu horta waa erey qabiil oo waa ogaadeen kalmaddu. Soomaali baa meesha degtay, Soomaalinimaa ka fiicnayd. Dad Soomaaliya weeye. Xisbigooduna Jigjiguu ka furayo, Ardisababuu ka furayo. Argagixisana maahane, gobonnimo udirir bay ahaayeen. Gobonnimo udirirkiina waaba la helay gobonnimadii. Abi Axmed baa Soomaaliya shaqa abuurkii nimanka Soomaalida laaya oo dila oo midda Jamhuuriyadda iyo midda kaleba mashruucii Abi Axmed waa xiray oo qoladii agoontii Gabraa la diriraysa. Middii Tigray diraysay oo Soomaalida kililkana markii la xisbi noqdo oo kursiga u tartama, ayadana kuwii aan dil waxaan ahayn dilka Soomaaliya ka macaashi jiray baa dirirsan. Marka ONLF waa dad Soomaaliya, xisbi bay furteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastay joogaan. In la yidhaaho ururka ONLF waa argagixiso oo ha laga saaro, taas lafteedaa dembi ah. Ururka ONLF waa urur maaragtay gobontirira, waa urur Soomaaliyeed, waa urur dhiiggiisa ay ku nool yihiin ummadda shacabka meesha degan ay ku nool yihiin. Waa marka markii horentana waxay ku qaldameen inay dhahaan urur argagixiso weeyey, hadda kuwa joogana inay dhahaan argagixisidaa ka saarnay. Ururka ONLF xilli uu argagixiso noqday ma jirto. Mar walbaba wuxuu ahaa xilli maaragtay urur gobonimo oo dirira oo dhiigga Soomaaliyeed meel walba qof kasta meeshuu joogo oo maaragtay u horow ahayd ururka.
Su-aasha aad i weydiisay kolley waa su'aal munaasiba. Waxaan u arkaa kolley tallaabo hore loo qalday oo la saxay baan u arkaa. Ururka ONLF ee xornimadoonka Ogaadeynayana anu waxaan u aqaannaa urur Soomaaliyeed, halgankiisu ha dheeraado. Magan bay noo ahaayeen haddaan Soomaaliya nahay. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muusena, amba ay Soomaalidu u taqaanay Qalbi Dhagax la yidhaah, waa niman aad u aqaanno, niman aqoon fara badan u leeyahay. Waxaan aqaannaa qoyskiisi dhibaatada ku dhacday, walaalkii isaga ka weynoo 75 sanno jira siduu u dhintay baan ogaa, oo xabsi dhexdii ku dhintay. Ehelka reer Sheekh Muuse ee deggan gobolka Doollo duunyadoodii iyo xoolahoodii markii la soo ururiyey ee bannaanka layskugu keenay ee la caydheeyey baan ogaa. Faamiliga reer Sheekh Muuse uu ka soo jeeda Cabdikariin Qalbidhagax ugu yaraan 100 qoys in ka badan oo isaga awgii loo barakiciyey baa jirta. Soomaaliya wuxuu yidhi waddadaad walaalatiina magan buu u yimiday. In la qabto oo la yidhaahdo dadkii aad la halgamaysay shisheeyaha baan kuu dhiibnay, sharaf dhac bay nagu ahayd, Soomaali oo dhan bay ku ahayd, maxaan ku dhaha, dhaqankay ku ahayd. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay magan, marti iyo mudane. In lafta la jebiyaana ma wanaagsana. Anuu odhan maaye marti buu ahaa, magan buu ahaana odhan maaye Cabdikariin Sheekh Muuse. Soomaaliya waxay ahayd waddankiisi, guriguu degganaana waa lagu haysto, waxaa ku haystay Etoobiyaan. Waxaan leeyahay xukuumadda xilkeedu dhammaaday ee maxaa Cabdilaahi Farmaajo, haddii wixii ka qaldamay oo xataa taymkeedii ugu dambeeyey ay sixi kari weyday, Prime Minister Rooble uu saxay iminka, aad baa lagugu mahad celinalaa. Sharafkii iyo karaamada ay Soomaali lahayd ee ay dawladdii kaa horraysay Rooblow ay dhaawacday baad adiguna bogsiisay. Wax allo waxaan kuugu mahadnaqannaa ma jirtee, waxaan leenahay laa shukran calaa waajib weeye.
Waa tahay. Maxaad is leedahay xilligan way ku soo aaday, iyadoo xilli xasaasina ay tahay in ONLF laga soo celiyo in argagixisnimadii loo aqoonsanaa?
Kolley markaynu eegno wejiga amba political systemka siduu doonaba ha ahaado, laakiin daahirka umaan ka hadlanaa walaal.
Waxa daahirkeen aragnaa waxa weeyaan qalad dhacay oo la saxay, waanan ku hambalyaynaynaa wixii doonaba ha ka hooseeyo, laakiin wixii daahirkii waxa weeyaan iminka in Soomaali dad ka mida lagu gafay, loo adeegsaday magicii iyo calankii iyo qarannimada ay wax ku lahaayeen. Haddii la saxay oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta uu saxay, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Golaha wasiiradana aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waa tahay, dood badan ayay dhalisay in ururka ONLF loo aqoonsado urur argagixisa. Adigu maxaa ka aaminsan tahay?
Kulle waxaan u malaynayaa, anigu saan u aqaano ururka ONLF waa Soomaalida degta reserve area waddankii la ohan jiray. Waan naqaannaa, dad ahaan waan u naqaannaa, dal ahaan waan u aqaannaa. Inta degme ee ay ka kooban tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmo anan anigu marin ma jirto. Ceel ay xoolo ka cabbaan oon biyo ka cabbinna ma jirto. Waddan ay gaala degan tahay maaha. Dad aan odhan karna way argagixisana maaha. Waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliya, laakiin waxaa keenay in lagu qoro argagixiso weji siyaasadeed baa keenay. Iminkana waxaa lagu saxay ee looga saaray waa wejigii siyaasadeed oo isbedelay. Habase ahaatee wejigaa siyaasadeed innaga nama anfacaya haddaynu Soomaali nahay. Sharafdhaca dadka walaalaheena lagu sameeyey ee lagala noqday middaasaa ina khusaysa, wayna ku mahadsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiintana waxaan leeyahay alcadaalu min Allah, cadaaladda Ilaahay baa leh. Haddaad maanta cadli ku dhaqaaqday, waad mahadsan tahay.
Go'aan timely ah oo waqtigiisa ku imaaday oo sina taariikhi u ah, sababtoo ah ONLF ama Jowxo waxaa loo yaqaano waxaa waaye urur bilowgiisa ilaa hadda dadka Soomaaliyeed badankooda ay ka aaminsan yihiin urur xaq dirir ah oo shaqo fiican qabtay. Marka go'aankii 2017 dhacay ee dowladda ama xukuumadda Soomaaliya ay ku aqoonsatay inuu urur argagixisaya, waxaa dareemi karnaa inuu oo ku saabsanaayo ama laga lahaa dano siyaasadeed, laakiin hadda waxaa la macneeyey ama la fasiray dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaankooda oo ahaa in ururkaas uu yahay ama uusan ahayn urur argagixiso ah. Go'aankaasna waxaa dhigi karnaa go'aan taariikhi ah oo timely ah oo waqtigiisa ku imaada waay.
Waa tahay, 2017-dii baarlamaankii xilligaas joogay xukuumadda markay u gudbiyeen waa ay diideen oo way ku celiyeen. Maxaa is leedahay xilligan waa ku soo aadiyey, maadaama xilli xasaasi oo doorasho lagu jiro, khilaaf madaxda sarena u dhexayso?
Aniga hadda ma dhihi kara baarlamaanka waqtigaas waa danow ka lahaa ama hadda dano siyaasadeed laga leeyahay, laakiin qof ha loogu roonaado ama qof ha lagu xumeeyo, waxaa dhihi karaa go'aankaas go'aan fiican waaye. Inay ummadda Soomaaliya soo wada dhaweysana waa loo wada jeedaa. Marka intaas looga haro.
Adigu maxaa ka aaminsan tahay ONLF, maadaama dadku ay leeyihiin qaarkood argagixiso waa, qaarna ay leeyihiin waa urur gobodoon?
Waxaan ka aaminsanahay ilaa ay waddada ah hadda ogahay, intaa ka ogahay intay ku dhaqmayaan urur xaq u dirir ah oo Soomaaliyeed oo gumaysi la tiriraa.
Aniga arrintaa waxaan u arkaa inay qalad tahay. ONLF waxa weeye yacni jabhad xornimo doona oo kilinka shanaad ama Soomaali Galbeed xornimadeeda u halgamaysay, muddo dheer u halgamaysay. Sawirkaasna in laga bixiyo qalad, waxaan u arkaa inay qalad weyn tahay. Soomaaliduna inay raaligelin ka bixiso aan aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Soomaali Galbeedna waan salaamaya.
Waa tahay, 2017-dii baarlamaanka xilligaas jiray waxa ay diideen guud ahaanba in ururkaas uu yahay urur argagixisa. Maxay kula tahay xilligan sababta loogu soo beegay in golaha wasiirada ay ka laabtaan wixii xukuumaddii ka horreysay ay samaysay?
Okay, baarlamaankaasi haddii ay soo celiyeen way ku saxsanaayeen. Baarlamaanka hadda la dooranayaana haddii loo soo gudbiyo way diidi doonaan. Cidda ku sheegtay inay argagixisan yihiinna way qaldan tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna fikirkaasay ka aaminsan yihiin. Haddii jabhadda ONLF lagu sheego inay tahay argagixiso, ciidankeennii dhammaa ee ka dagaalamay, maxaan ku dhahdaa, Soomaali Galbeed ma argagixisu ahaa? Kuwa maanta ONLF ku sheegaya in ay tahay jabhad, maxaan ku dhahdaa, argagixisaa, ciidankeennii dhammaa ee dhaqaaqay ee dhowrka boqol ee kun ahaa, waxaynu hub lahayn baynu dirnay, waxaynu awood lahayn oo dhan baynu dirnay, maxaynu u dagaalamaynay? Dembi fara badan baanu haysanaa kuwa saa odhanaya. Agoontii baa joogta, Soomaali o dhan baa arrintaa ka xanaaqsan.
Waa tahay, adigu ahaan ONLF maxaa ka aaminsan tahay, maadaama dadku qaar ay leeyihiin waa argagixiso, qaarna ay leeyihiin waa urur gobodoon?
Dee anugu shacabka Soomaaliyeed miyaan ka duwanahay?
Soomaalidoo dhan baa aaminsan, aniga shakhsiyan keliya maaha, Soomaali oo dhan, NFD iyo Jabuuti kuwa ku nool, kuwa Kenya gumaysanayso, kuwa Etoobiya gumaysato, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta, shanta qayboodba waxay aaminsan yihiin inay jabhaddu tahay jabhad xornimada doona. Yay argagixiso ku yihiin? Ninka Xabashida iska celiyaa ma argagixisa? Ninka Xabashida iska celiyaa ma argagixisa? Xabashida dhulkayga bay haysataa dee. Waa qalad cidda ku sheegtaa inay argagixisan yihiin, cidday doontaba ha ahaato, ama dawladda maxaan ku dhaha, ama ha ahaadeen wasiirro ha ahaadeen ama mas-uuliyiin kale ha ahaadeen. Cidda maanta ku sheegtaa inay argagixisan yihiin way qaldan yihiin, raalligelina waa in laga bixiyo.
Aad baan idiin salaamayaa saxaafadda Somali Cable iyo saxaafadda guud ahaan, saxaafadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Anugu waxaan u arkaa doodii shalay ee golaha wasiirada uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble arrin meel ka dhaca oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel ka dhac ku ah oo aan loo baahnayn. Waxay ahayd inay ka hadlaan arrimaha u yaalla iyo waaqica ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida, laakiin may ahayn inay ku deedefeeyaan doodooda ay halkay garab ku siin lahaayeen walaalahood intaasoo sano dirirayey ee xaqooda iyo xuquuqdooda u dirirayey. Inay ka hadlaan bay ahayd, inay siboodgareeyaan bay ahayd, laakiin aniga ilama ahayn arrin meesha yaal arrinkii shalay ay ka doodayeen.
Waa tahay. 2017-dii baarlamaankii xilligaas jiray ayaa la horgeeyey in ururkaasi uu yahay urur argagixisa. Baarlamaankana waa uu diiday xilligaasi. Golaha wasiirada oo keliya ayaa markaasi sheegay in argagixiso ay yihiin. Maxay kula tahay xilligan sababta loogu soo beegay?
Anigu waxaan u arkaa horta arrimo shakhsiyadeed oo lagu raaligelinayo Etoobiya ayaanu arkaa inay ku soo beegantay oo arrimahan laga hadlayay ay yihiin, laakiin arrimo dan u ah ONLF iyo guud ahaan Soomaaliya toonna uma arko.
Waa tahay. Adigu maxaa ka aaminsan tahay ONLF?
Anigu waxaan ka aaminsanahay urur xaqudirira oo wixii ka maqan raadinaya. ONLF anigu waxaan ka aaminsanahay inay sidii Axmed Gurey ugu dagaalamayay Soomaalida ay iyaguna u dagaalamayaan ayaan anigu aaminsanahay. Aragtidayduna taa weeye.
Magacaygu waa Injineer Bashiir Xasan Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Runtii daraad waan dhegaysanayay marka wasiiradu ay arrinkaas soo qaadeen. ONLF yacni ka mujtamac ahaan waxaan u aragnaa inay ahaayeen urur halgamaa ah oo dowladda Etoobiya muddo dheer ee u dagaalamayey sida ay u gaari lahaayeen hadafkii ay lahaayeen. Maantana waxaan u malaynayaa inay gaareen hadafkii ay lahaayeen. Maanta waa urur siyaasadeed oo ka tirsan Etoobiya. Marka waxaan la yaabanahay inay maanta lagu mashquulo ONLF iyo wax aan micnaha maanta Soomaaliya u oolin. Waxaan u malaynayaa inay tahay wax micnaha cagajiid ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in hore loo socdo, waayo maanta marxaladda Soomaaliya ee marayso waa mid khatar ah, runtii aad i khatar u ah. Waa mid yacni waa bridge ayaan maraynaa, buundo kala baxa ayaan maraynaa. Marka dadku waa baaba'san yihiin, abaaro xun baa jira. Waxaan rabnaa in doorashaduna ay dhammaato oo ay yacni dawlad ay timaaddo oo ummaddanito ay yacni hore u socoto.
Waa tahay. 2017-dii baarlamaankii xilligaas dilay la horgeeyey waa ay diideen oo way laaleen. Maxay kula tahay xilligan sababta ku soo aadisay in gruubka ama kooxda ONLF in dib loogala laabto haddana argagixisanimadii lagu tilmaamayo?
Wallaahi sharciyadu, sharci haddii la yidhaahdo, sharcigu waxaa weeye waa sharciga baarlamaanka. Baarlamaanka mar hadduu go'aan gaaro, sharcigaas waa sharci dhaqangal ah oo maanta looga baahan yahay Soomaaliya inay ku dhaqanto. Marka maadaama hadda la keenay in dib lagala laabto oo yacni wasiiradu ay fadhiistaan, wuxuu u baahan yahay sharcigan ay wasiiradu ku hadleen in mar labaad baarlamaanka lagu celiyo ayuu u baahan yahay. Baarlamaanna ma jiro. Marka saas daraaddeed waxaan u arkaa wax micnaha dadka lagu maaweylinayo, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa war ummaddu way baaba'day. Maanta waxaa lagu jiraa marxalad aad iyo aad khatar u ah. Waxaan rabnaa in horey loo socdo. Waxaan rabnaa in yacni doorashadu ay dhammaato. Waxaan rabnaa in maanta yacni dadkii laisu soo jiido oo la noqdo yacni dowlad Soomaaliyeed inay meesha ka dhalato. Ma rabno maanta, ma aha maalintii laisa jiidi lahaa. Waan aragnaa waxa socdo runtii, mana rabno inaan hoos u sii dhaadhacno.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.